الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، waxaan u ballansaneen muxaadaro ku saabsan dadka muslimiinta dhiigooda xurmada uu leeyahay, ama qofka muslimka ah xurmada uu leeyahay dhiiggiisa oo in la ilaaliyo ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in badan waxay noo caddeeyeen ama ay noo sheegeen in qofka muslimka ah aan lagu xadgudbin, siiba in aan looga xadgudbin dhiiggiisa, xoolihiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisiba inaan lagu xadgudbin oo in la ilaaliyo. Qofka marba hadduu muslim uu yahay oo mu'min uu yahay oo muslimiinta mu'miniinta uu ka tirsan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala dhiiggiisa in la daadiyo wuxuu ka dhigay jariimo aada u weyn. Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan wuu noo caddeeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey oo ay ku tusinaysaa nawnimadiisa inay sax ay tahay, akhru zamaan markii la gaaro ama zamanka dambe markii la gaaro, dadka muslimiinta inay islaayi doonaan. Qofka muslimka ah ama mu'minka ah dhiiggiisa in aan loo aabiyeeli doonin oo la iska daadin doono si bilaash ah. Saas darteed diinka islaamka ama shareecada islaamka meel weyn ayay geysay ama boos weyn ayay geysay qofka muslimka dhiiggiisa in la ilaaliyo, sharaftiisa in la ilaaliyo, cirdigiisa in la ilaaliyo, in aan lagu xadgudbin. Bal waxaa ku soo arooray nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala waciid iyo hanjabaad ama goodi aada u adag ayaa kusoo arooray. Nabigeen wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inuu badan doono dilka, oo qofka muslimkaa si bilaash loo dili doono, dhiiggiisa si bilaash loo daadin doono, cirdigiisa iyo sharaftiisa si bilaashin loogu dhici doono oo aan loo aabiyeeli doonin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wardaa, wuxuu yidhi: yuqbadu alcilmu, cilmiga waa la qabdoonaya oo waa la qaadaya. Aqoonta Rabbi subxaanahu watacaala uu soo dejiyey kitaabkiisa ugu horeyso iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ka hadleen qofka muslimka dhiiggiisa sharaftiisa, aqoonta iyo cilmiga horta waa la qaadi doonaa. Waxaa badan doona marka jahliga. Haddii meel aqoon laga waayo, cilmi laga waayo, culimo ayaa la waayay, waxaa isku imaan doona marka dad juhaalo ah oo caamo ayaa isku imaan doono. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay cilmiga waa la qibdoon doonaa, waa la qaadi doonaa, waxaana badan doona oo soo daahiri doono jahliga iyo dadka jaahiliinta ah. Sidoo kale waxaa badan doona fitanta, ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wayakhuru, waxaana badan doona alharju, dilka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey: yaa rasuul Allah, wama alharj, harjiga muxuu yahay, maxaad ula jeedaa? Nabigu wuxuu yihi: waa dil weeye. Gacantiisa ayuu ku ishaaray qoortiisa isagoo ula jeedo dilka ayaa badan doono, islaynta ayaa badan doonta, dhiigga xaqdare lagu daad ayaa badan doono, qofka qof kale inuu dido isagoo aabiyeeli doono ayaa badan doonta, ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Marna wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo ma dhacayso oo ma istaagayso ilaa cilmiga laga qaado oo aqoontii la qaado oo cilmiga Ilaahay soo dejiyey kheyrka badnaa wax walba lagu kala fahmayo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu qaado. Sidoo kalena uu bato zalaasilka, zilzaalka, dhulgariirka inuu aada u bato, waqtigan inuu isku soo dhawaado, wayataqaarabu zamaan, waqtiga inuu iska soo dhawaado oo uu noqdo ciriiri. Maalinkii way yar tahay, saacaddii aad bay u yar tahay, xilliga waqti ku dhaaf garamayso, bishii aad bay u yar tahay, sanadkii wax yar. Adoo waxaad arkaysaa shalay sanad jooga, maanta sanad kale joogo. Waqtiga iyo zamankii inuu isku imaado, ciriiri uu noqdo, isku soo dhadhawaado. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo fitanta inay soo muuqato, meel walba inay fitno ay noqoto. Wayaktharu alharju, dilkani inuu bato oo Oo aada u bato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tafsiirnay wuxuu yihi: wahuwa alqatlu alqatlu, dilka ayaa badanayo, yaa dad ummadda isleynayso, muslimiinta isleynayso, qofka muslimka la dila ayaa aada u badanayo. Marna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha nafteyda gacantiisa ay ku jirtay aan ku dhaartay, laa tadhabu dunyaa, adduunka ma tagaayo, adduunyada ma dhammaanayso, adduunyada ma tegayso, xataa ya'tii, ilaa uu imaado, cala annaasi, dadka dushooda, yowmu maalin, ilaa maalin uu imaado, maalinkaasoo laa yadri, uusan ogeynin, alqaatilu, midka wax dilay, fiima qatala, sababta wax u dilay ma garanayo. Qof baa wax dilaayo, dadka muslimiinta dhiigooda ayuu daadanaya, qof muslim ayuu dilaya, qof mu'min ayuu dilaya, caruur ayuu dilaya, aabbo ayuu dilaya, hooyo ayuu dilaya, walaal ayuu dilaya, aqaarib fara badan ayuu dilaya, haddana ma garanayo sababtuu u dilay. Dariskiis ayuu laynaya, wuxuu u dilay sababtuu u dilayna ma garanayo. Wala almaqtuulu fiima qutil, iyo qofka la dilay oo madluumka ah, dhiiggiisa la daadiyeyna, sababta loo dilay ma yaqaano. Sababta loo dilay oo dhiiggiis loo daadiyey oo naftiis loo dhaafiyey oo looga xadgudbay cirdigiisa, sharaftiisa iyo dadkiisa uu jeclay looga dhex saaray ma garanayo, sababta loo dilay ma yaqaano. Haddii la weydiiyo la yihahdo maxaa lagu dilay, ma garan karo. Kan dilayna haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo war walaalkaad maxaad u dishay, war walaalkaad maxaad dhiiggiisa u daasay, war walaalkaad maxaad ku maagtay, haddii la yidhaahdo ma yaqaano. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yiri: kayfa yakuunu dalik, rasuulka Ilaahay, see ku dhici doontaa qof inuu qof dilo uusan aqoonin wuxuu u dilay, haddana qof in la dilay sababta loo dilay uusan aqoonin, sidee ku dhici doontaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alharju, dilka ayaa badan doono, dilka ayaa aada u badan doono. Haddana wuxuu yidhi: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilayba naarta ay ku jiraan. Sababtoo qofka muslimka ah walaalkiis kale markuu seef u qaato, uu u qaato xub, uu u qaato, uu rabo inuu dilo, oo islaynayaan oo isdagaalayaan oo ay rabaan fitin inay labadood ay kiciyaan, midkii lagala hormaray iyo midkii wax dilay kii la dilay waa isku mid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida iltaqa almuslimaani bisayfihima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Labada qofka muslimka hadday iskaga hor imaadaan seefahooda, fallaarahooda, qoriyaasha hadday iskaga hor imaada igoo isdilaaya, kan la dilay iyo kan wax dilay, nabigu wuxuu yidhi naarta ay ku jiraan. Markii la weydiiyey rasuulka Ilaahayow, kan waaba qaatil, wax buu dilay waa la gartay, laakiin kan maqtuulka ah oo la dilay, dhiiggiisa la daadiyey, maxaa uu naarta uu ku galaya? Nabigu wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, asiga wuxuu ku dadaalay oo dadaal dheeraad uu ku maray oo juhdi uu ku maray inuu walaalkiisa dilo, laakiin waa lagala hormaray. Soo uma jeed, waa lagala hormaray. Dadka marka inay isdagaalaan. Sidoo kalena qofka muslimka ah dhiiggiisa in la banaysto maba banaanba. Qofka muslimka ah dhiiggiisa inaad banaysato, inaad xaqdara ku daadiso, inaad maagtid ma banaana. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii silaah iyo hub iyo qori wixii lamida noo soo qaata, falaysa minaa, naga mid ma ahan. Qofka muslimka ah inaad hub u qaadatid ayaa dembi ah, inaad dishid oo dhiiggiisa aad gashidna waa dembi kale ka sii weyn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista aan soo qaadanay wuxuu noo cadeynayaa marka koowaad nabadnimadiisa inay xaq tahay oo run u tahay. Haddana wuxuu noo sheegayaa aakhiru zamaanka inuu badan doono dilka iyo dhiigga muslimiinta in la daadiyo, waana xilliga aan joogno maanta oo kale way. Maanta waxaad arkaysaa qof la dilay oo nafta la dhaafiyey oo ummaddii laga dhex saaray, reerkiisa laga dhex saaray, si bilaasha loo dilay, dembi la-aan iyo maxaa la jiri wax uusaba aysan jirin ayaad arkaysa oo la iska dilaayo. Kan dilaayana sababtuu u dilayna ma yaqaano, kan la dilayna sababta loo dilayna ma yaqaano. Taas ayaa badan doonta nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, maantana ayna haysato wey. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam qofka muslimka dhiiggiisa la dilo, la baneysto, wuxuu ku tilmaamay dunuubta aadka u weyn inay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala in badan qur-aankiisa wuxuu leeyahay una amrayo: war nafafayaasha xaqdaraha ku dilina, nafya xaqdare lagu dilin, qof muslima xaqdaryaa lagu dilin, oo dadka muslimiinta ah iyo mu'miniinta dhiigooda badbaadiya, banaanka ka mara. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. War ha dilina, war ha laayina, war dhiigeeda ha daadinana naf oo.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaaraantinimay in dhiigeeda la daadiyo ilaa bilxaq, xaq mooye, wixii xaq ah mooye oo Ilaahay uu baneeyey oo shareecada qaar ay dadka qaar ay baneysay in la dilo mooye. War dadka dhiigooda bilaashka loo daanay dhaafa, war dadka yaa la laynin, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo tilmaamayo Cibaaduraxmaan, isagoo tilmaamayo dadka Ilaahay addoommadiisa ah uu jecel yahay, isagoo tilmaamayo wuxuu yidhi: "Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar." Waa kuwa Ilaahay sokadiisa aan baryeynin, Ilaahay sokadiisa iyo Ilaahay la jirinkiisa waxba ma baryaan. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Mana dilaan oo mana laayaan oo dhiiggeeda ma daadiyaan naf Ilaahay subxaanahu watacaala u xaaraantinimay in la daadiyo ilaa midii xaq kusoo arooray oo shareecada ay banaysay. Marna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku soo arooriyey waciid aada u adag qofka mu'minka dilkiisa in la dilo oo lagu xadgudbo oo la dulmiyo oo bilaash dhiiggiisa loo dilo. Qofka dilay waxaa lagu soo arooriyay, Ilahay qur-aankiisa uu ku soo arooriyey inuu u sugnaaday waciid aada u adag, aada u qalafsan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yaqtul mu'mina mutacamida." Qofka dilo qof mu'mina haddana si kas u dilo oo lamaag u maago u dilo, fajazaauhu jahannam. Ilaahay wuxuu leeyahay kaas abaalmarkiisa, jazahiisa, mid lagu maamuusayo, lagu abaalmaranayo waa jahanamo wey. Jahanam unbaa deeqda kaas. Khaalidan fiiha, Ilaahay wuu ku waaranaya naarta jahanam ayuu ku waaraya, naarta jahanam ayuu ku dhex jiraya, lagama saaray wey. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahayna wuu caroonay. Walacanahu, wuuna lacnaday. Ilaahay naxariistiis wuu ka fogey, Ilaahay naxariistiisa dhan korkiis lama saaray. Wacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey qofkaas oo mu'miniintii soo laayay, muslimiinta dilay, oo dhiigoo soo daadiyey, oo bilaash ku daadiyey, xaqdaro ku daadiyey, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab aada u weyn, uusan u adkeysan karin, uusan malaysan karin, uusan tilmaamin karin, uusan yani qalbigiisa ku jirin ayuu u diyaariyay Rabbi subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay waxaad garan kartaa meesha uu dhigay naf mu'min ah oo muslimad ah oo salaad tukanaysa, Ilaahay aaminsan, Qur-aanka aaminsan, oo muslimiinta ku jirta, inaad si bilaash inaad ku weerarto oo aad nafta ah ka qaado, ayadana ku qabanaysa, ayadana kuu taala. Marka koowaadna fajazaauhu jahannama kuu taala, abaalmarkaa jahanam wey. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahay inuu kuu caroodo, walacanahu, inuu ku nacnado, naxariis Ilahay kaa fogeeyey. Wacadda lahu cadaaban cadiima, Ilahay inuu kuu diyaariyo cadaab aada u weyn. Cadaabkiisa yar, dabkan adduunyada la keenay oo yaraanka badan ayaa qofka bini aadan uusan u adkeysan karin. Cadaab iyo naar jahanam Ilaahay uu ku tilmaamay cadaaban cadiiman, aada u weyn uu ku tilmaamay, maxaad u malaysan kartaa? Ilaahay marna wuxuu leeyahay: "Waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana." Qofkii naf xaqdaro kusoo dilo oo haddana Ilaahay sokadii soo tuugo, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun, saddexdaas laisdaba dhigay. Ilaahay sokadiisa ma baryaan, nafna xaqdaro kuma dilaan, mana zinaystaan, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Wuxuu yihi: "Waman yafcal dalika," qofkii sameeyo, qofkii saddexdaa soo sameeyo, arrimahaa soo sameeyo, naf bini aadan ah Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray, mu'minad ah, xaqdaro kusoo dilo, waman yafcal dalika, Ilahi wuxuu leey yalqa athaama, qofkaas wuxuu la kulmayaa dembi. Yudaacaf lahu lcadaaba, cadaabkan waa loo labalaabayaa, waa loo kordhinayaa, waa loo ziyaadinayaa yowma alqiyaamati, maalinka aakhar. Wayakhludu fiihi muhaana, cadaabkaas wuxuu ku waaray asigoo dulaysan, asagoo hungoobay, asagoo khasaaray, asagoo dulli uu ka muuqda ayuu cadaabkaas ku waaraya, walciyaadu billah. Marka qofka muslimkaa dilkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala meel weyn ayuu geeyey, dunuub aada u weyn ayuu ku tilmaamay, dembi aada u weyn ayuu ku tilmaamay, abaalmarkiisin aad baa loo waa jahanama la yiri, walciyaadu billah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid Abudarda radia Allahu anhu warda uu soo saaray Abu Daawuud Inisaai, Sheekh Albanin uu saxiix yeelay, wuxuu leeyahay: dembi walba, macaasi walba, xumaan walba qofka bini aadanka uu sameeyo, Ilaahay wuxuu mudaya inuu iska dhaafo, ilaa qof soo dhintay asagoo mushrik oo gaal mooye, ama soo dilay naf oo mu'minid ah si kas usoo dilay. Si kas hadduu usoo dilo.
Oo asagoo gaalnimo kusoo dhintana, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaas ma cafin ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, uu ku daray qofka muslimka ah xaqdarre in lagu dilo oo dembi la-aan iyo sabab la-aan dhiigiis lagu daadiyo, wuxuu ku daray toddobada waa halaagto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ijtanibuu asabca muubiqaat." War toddobada waa halaagta, wax baabi'iso, war ka fogaada, war iska ilaaliya, war ka dheeraada, war ka carara ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Toddobada waa halaagta. Markuu toddobada uu soo tiriyay, shirka uu ku bilaabay ee gaalnimo uu ka bilaabay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: Waqatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naf dilkeeda in la dilo, naftaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala u xaaraantinimeeyay dilkeeda, in si bilaash loo dilo, in si oo loo dilo, maxaa la jira, xaqdaraa loo dilo, waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka halaag ay ka mid tahay. Adduunkana qofka muslimka way halaagtaa, aakharana way halaagtaa. Aakhara waxay ku halaagaysaa qofka muslimka ah, hadduu qofkan muslim uu soo dilo, aakhara naar ayuu galayaa, jahanamo ayuu galayaa, waa halaag kale ka weyn ma jiro. Adduunkan intuu joogan wuu ku halaagsamaya oo waxay noqonaysaa diinkiisa diin cariiri ah, diinka dhan cariiri inuu ku noqo qofka. Ilaahay subxaanahu watacaala diinkan uu soo dejiyey waa diin waasica oo ballaaran, qof walba muslima uu deeqaayo, qofka sira uu cibaadeysan karo, dhan walba uu ka cibaadeysan karo. Laakiin qofka markuu qof uu soo dilo oo dhiig islaameed uu soo galo oo muslimiinta uu soo baabi'iyo, uu soo laayo, xaqdarana uu kusoo dilo, adduunkan intuu joogo cuquubadiis waxay tahay Ilaahay diinkiisa ciriiri ku noqonaya qofkan. Cibaadadii way ku adkaanay, ateecitaanka Rabbi subxaana wataala way ku adkaanay, soonka ayaa ku adkaanay, salaadii ayaa ku adkaanaysa, hami murug ayuu la darsaya. Marka waxay ku noqonaya diinka Rabbi subxaanahu watacaala ciriiri. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa yazaalu lmu'minu fii fusxati min diinih." Qofka muslimka ah kama zuulay diinkiisa inuu kaga sugan yahay waasicnimo, ballaarnaan inuu kaga sugan yahay, maa lam yusib daman xaraama, intuusan asiibin dhiig xaraam ah, dhiig Ilaahay subxaanahu watacaala uu diiday in la daadiyo, naf Ilaahay uu diiday in la dilo, naf Ilaahay uu diiday in lagu xadgudbo. Qofka inuu ku xadgudbo waxay u keentaa adduunkan in diinkiisa ciriiri uu noqdo oo diinka dhanba uu deeqa waayo. Markay dambe, walciyaadu bilah, xitaa sabab ay u noqotay inuu diinka iskaga tago, gaal uu noqdo. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam ummadiisa dardaaranka ugu weyn uu siiyey markuu geeriyoonayo fii aakhiri xijat alwadaac, sanadka u dambeeya nabiga uu soo xajiyey, wuxuu dhahay: "Ina dimaa'akum," war dhiigihiina, dhiigiina, wa amwaalakum, iyo xoolihiina, wa acraadakum, iyo sharaftiina, xaraamun calaykum, dushiina xaaraam ayay ku tahay inaad iskaga xadgudubtaan. War xoolihiina inaad xaqdaro ku qaadataan, dulma aad ku qaadataan, aada isdhacdaan, dhiiggiina inaad daadisaan, sharaftiina, cidigiina inaad u dhacdaan, xaqdaro aad ugu dhacdaan, waa xaaraam. Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "War iska daaya, war dhiiggiina waxa ku xadgudbina." Nabigu wuxuu yidhi: "Miyaanan gaarsiinin oo idin sheegin?" Nabigu wuuna soo gaarsiiyey, wuuna noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal nabigu wuxuu dhihi jiray: "Kullu lmuslimi cala lmuslim xaraam." Qof walbo muslim ah waxaa xaaraanka ah walaalkiisa kale muslimka ah xaraam, damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Dhiiggiisa xaaraam marka inuu daadiyo, inuu si xaqdaro uu ku daadiyo, dulmi uu ku daadiyo, gardaro uu ku daadiyo. Sidoo kale waa maaluhu, iyo xoolihiisa inuu qaato, wa cirduhu, iyo sharaftiisa, sharaftiisa inuu wax ka sheego, dadnimadiisa inuu wax ka sheego, qabiilkiisa inuu wax ka sheego, asiga inuu wax ka sheego, waa xaaraam wey. Qofka muslimka ah marba hadduu muslim uu yahay, si walba uu kaaga badbaaday. Waxaa la doonaya dhiiggiisa inaad badbaadiso, banaanka aad ka marto, xoolihiisa inaad u badbaadiso, banaanka aad ka marto, sharaftiisa, reerkiisa, caruurtiisa, wixii dhan, dadkiisa inaad u badbaadiso, banaanka aad ka marto ayuu kugu leeyahay qofka muslimka ah. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, wuxuu sheegay in nabiga la amray ummadda iyo dadka inuu la dagaalamo ilaa dadka Rabbi subxaanahu watacaala rumeeyey oo shahaadada qaatay mooye. "Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, salaadana ay ogaan, zakada ay bixiyaan. Nabigu wuxuu yihi: "Faidaa facaluu dalika," haddii arrinkaas ay sameeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay: "Waxaa lii amray inaan dadka la dagaalamo oo dadka aan la dagaalamo Ilaa ay ka qiraan Rabbi subxaanahu wa tacaala, asigana uu yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahi soo dirsaday, salaaday ogaan, zakada ay bixiyaan. Nabigu wuxuu yidhi haddii arrinkaas ay sameeyaan, fa idaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allah. Waxay iga badbaadiyeen, iga ilaaliyeen oo ay iga dhooreen dhiigooda iyo xoolahooda ilaa wixii xaq islaam uu leeyahay mooye, xisaabtoodan Ilaahay alla xisaabta maalinka aakharo. Nabiga marka waxaa la amrayaa dadka intay muslimiin ay ka noqonayaan, iimaanka ay ka qaadanayaan, xaqa ay ka qaadanayaan, gaarsii oo la dagaalan. Haddii ay qaataan soomaa, banaanka kamar ayaa la leeyahay. Lasta calayhim bimusaytir ilaa man tawallaa wa kafar. Banaanka kamar ayaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay, fa in taabuu, hadday toobad keenaan Nabi Maxmedow, oo wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata, zakadan ay bixiyaan, salaad ay tukadaan, muslimiin ay noqdaan, fakhalluu sabiilahum, iska daa jidkooda u banay oo farax ka qaad ummadda. Ilaahay kuguma sallidin. Haddiiba xaqa ay qaateen oo salaada ay tukanayaan, khayrka ay sameynayaan, banaanka ka mar. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Haddii ay ka toobad keenaan oo ay soo islaamaan, diinka ay soo galaan, salaadina ay tukadaan, zakadina ay bixinayaan, waa walaalihiin diinka aad ku walaalowdeen, walaalihiina wanaajiye wey. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalidiin dhexdooda wanaajiya, hagaajiya, dhiigooda iska daaya, xoolahooda iska daaya, sharaftooda iska daaya, wax u tara, wax anfaca ayaa la doonaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam diinkiis kaasoo ahaa. Marna nabigu wuxuu leeyahay, man sallaa salaatana, qofkii salaadeena tukado, wastaqbala qiblatana, qibladeena qaabilo oo u tukado, wa akala dabiixana, gowraceen iyo xoolaheenan cuno, fadalika almuslim alladii lahu dimat llahi wa dimatu rasuulih. Kaasi waa qofka muslimka u sugnaatay Ilaahay magangalkiisa iyo rasuulka magangalkiisa. Nabigu wuxuu yiri, war xaqodqodina oo xabaarina oo xaka qaadina oo waxa ka raadsanina Ilaahay dimadiisa. Qof Ilaahay uu magangeliyey oo magantiisa uu geliyey oo uu ilaaliyey uu xifdiyey, nabigu wuxuu leey, waryaala daandaansana banaanka ka maro. Waayo Ilaahay magantiisa markaad wax ka raadiso, Ilaahay ayaa kula dagaalamaya. Ilaahay qof uu magangeliyey, uu aamin uu ka yeelay oo xoolihiisii dhiiggiisa uu xaaraantanimay markaad raadiso, aad tiraahdo oo Ilaahay magantiisa waxaad ka raadiso, Ilahay aad la dagaalantay. Ilahay haddaad la dagaalantayna meel ma gaarayso. Marka qofka muslimka ah dhiiggiisa meeshaas ayuu joogaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka muslimka dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa markuu ka hadlayo, weynanka iyo qiimaha uu leeyahay Ilaahay agtiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu fiiriyey Kacbada, asagoo weliba tawaafaya, tawaaf uu ku jira Kacbada sidaan u qiimaha badan oo muslimiinta ay jecel yihiin, qalbigoodana ay ku weyn tahay, oo sanad walba iyo xoolo walba iyo dhib walba ay usoo marayaan sidii Kacbada ay u imaan lahaayeen, ay ugu cibaadeysan lahaayeen. Nabigu maalin asagoo Kacbada tawaafaya ayuu Kacbada fiiriyey. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, alla yani caraf badnida, caraf badnida, qurux badnida, haddana xurmadaada weyna Ilaahay agtiisa, ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa adyabaki, alla yani caraf badnida, wa atyaba riixak, haddana udgoon badnida oo caraftaada udgoonkan aad buu u badan yahay. Maa acdamaki, alla weynin badnida oo xurmadaada iyo sharaftaada weynin badnida Ilahay agtiisa, Kacboy, Kacboy. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, waladii nafsu Muxamadin biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naftiis gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, qofka mu'minka ah ayaa weynin badan Ilaahay agtiisa xagga xurmada yaa ilaalinta la ilaaliyo dhiiggiisa, xoolihiisa iyo in loo maleeyo qofka muslimka ah khayr. Haddaa qofka waxaad u maleysanaysa khayr, wanaag inaad ku maleyso oo shar iyo balaayo aadan u maleysan qofka muslimka ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofka muslimka ah inuu ka qiimo badan yahay, ka xurmad badan yahay, ka weynin badan yahay xagga darajo ahaan Ilaahay agtiisa Kacbada. Kacbadaasoo muddo dhan qibladu ay tahay ay usoo jeesanayaan oo cibaadadooda wax dhan ay la jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay qofka mu'minka ayaa xurmad weyn oo sharaf weyn. Qof baad waxaad arkaysaa, walciyaadu billaah, qof muslim ayaa soo dilay, dhiiggiisa soo dilay, dhiiggiisa ayuu soo daadiyey, xoolihiisa ayuu qaatay, sharaftiisa ayuu ku dhacay, cirdigiisa ayuu ku dhacay.
Markaasaa Kacbaduu imaanaya, wuu duceysanaya, wuxuu leeyahay waxaan joogaa meel aada u qiimo badan, ducadana la aqbal. Sidee ducadaa loo aqbalaya? Sidee lagaaga aqbalaya acmaashaada adigoo aad soo dishay oo dhiiggiis aad soo daadisay, xoolihiis aad soo dhacday oo cirdigii sharafta aad kusoo tumtay qof muslim ah oo ka qiimo badan Kacbada aad joogtid? Qofka muslimka ah ka qiimo badan meesha la rabo shayga qiimaha badan inaad ilaalisid, ya shayga qiimaha badan ee soo jijibisay, soo burburisay, soo wax walba kusoo sameysay. Markaasaad Kacbada imaaneysa, waxaa leedahay Ilaah ii dambi dhaaf, Ilaah ducada iga aqbal. Maxaa ducada loo aqbali la-yahay? Maxaa muslimiin ducada looga aqbali la-yahay? In badan way imaadaan Kacbada. Sababta maxay tahay? Walaaladood ay soo dulmiyeen, qof muslima dhiigooda ay soo daadiyeen, xoolihiis ay kasoo dhaceen, sharaftiisa iyo wax ay u gaarsiiyeen ayaa ku jiro. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Kacbada ayaa waxaa kaa qiimo badan, isagoo la hadlayo qofka muslimka muminka ayaa kaa qiimo badan ayuu leeyahay. Marna Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waladii nafsii biyadi, waxaan ku dhaartay Ilaahi subxaanahu watacaala ay ku jirto nafteyda gacantiisa ayaan ku dhaartee, qofka mu'minka ah laqatlu lmu'min, qofka mu'minka dilkiisa ayaa acdamu weynin badan cinda Allah, ilahi agtiisa, min zawaali dunya, adduunkana inuu zuulo, adduunkana in la halaago, la baabi'iyo, ya oo la tirtire, waxaa ka weynin badan qofka muslimka dhiiggiisa in xaqdaro lagu dulmiyo Ilahay agtiisa. Qofka muslimkaa qiimo badan. Marna wuxuu leeyahay la zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajuli muslim, adduunkana inuu zuulo oo baaba'o oo tirtirmo ayaa fudeed badan Ilaahay agtiisa qof muslima in xaqdaro lagu dilo. Qofka muslimka Ilaahay subxaanahu wataala agtiisa meel weyn ayuu ka joogaa, waayo qof muslim waaye oo Ilaahay aaminsan, Ilaahay wax u qirsan, Ilaahay maxaa keligiisa caabudo, Ilaahay baryo, Ilaahay tala saarta, Ilaahay uu magangeliyey, Ilaahay maamulkiisa uu haayo. Marka qofka muslimka ciyaar ma ahan, arrimihiisa ciyaar ma ahan, dhiiggiisa kafta ma ahan, xoolihiisa kafta ma ahan, sharaftiisa cirdigiisa ciyaar ma galo. Qofka muslimka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu weyneeyey. Adduunkana inuu zuulo ayaa Ilaahay agtiisa fudeed badan qof muslima xaqdare in lagu dilo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay, Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Abu Hurayra, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii dadka samada jooga iyo dadka dhulka jooga haddii ay wadaagaan qof muslima dilkiisa, hadday wadaagaan, Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantood wuxuu ku ridayaa, uu ku afgedinayaa naarta. Wixii samada jooga dhan ee wixii dhulka jooga dhan haddii ay isla wadaagaan hal qof muslima dhiiggiisa inay xaqdaro ay ku dilaan, Ilaahay dhammaantood waad cadaabaya. Waayo qofkaas muslimka ka qiimo badan ayaga. Qofkaas muslimka ah oo dhiigood ay wadaageen oo xaqdaro ay ku dulmiyeen oo dhiiggiisa xaqdaro ay ku daadiyeen ayaa ka qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala uma aabiyeela, ayaga dhan wuu cadaabaya. Bal iska dhaafee, Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay bini aadamka iska dhaafee qof dumar ah inay naarta ay u gashay bisababi hira, mukulaal ay cadaabtay darteed, mukulaal oo xaywaan u yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka aakharana caradaas uu ku dari doono, uu baabi'in doonaba, ayaa qof dhan dumar ah ayaa cadaab loo geeyey mukulaal sababteed wey, xaywaan sababtiisa waxaa loo geeyay naarta. Qof bini aadan ah muslima ka waranba. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay cudibat imra'a, haweeney baa waxaa loo cadaabay fii hiratin, ee bisababi hira, mukulaal sababteeda ama bisad oo ay xabistay ilaa ay ka geeriyooday, fa dakhalat innaar, saasay naarta ay ku gashay. Sababtu maxay tahay? Qoftan dumarta ah bisad intay soo qabatay ama mukulaal ama yaanyuur way xirtay. Markay xirtay, cunona maysan siinin, biyo maysan siinin, baad maysan siinin, sidoo kalena xerigii maysan ka furin si ay wax u raadsato, cuno u raadsato, raashin ay u raadsato. Sidaasay ku geeriyooday mukulaashi. Way cadaabtay. Marka mukulaashi ayadana cuno ma siinin, cuno inay raadsatan way u diiday, saasay ku cadaabtay oo mukulaashi saasay ku dhimatay. Ilaahay subxaanahu watacaala mukulaasha sababteeda ayuu ayaga naarka ku geeyey, naarta ayuu ku geeyey, saasaan lagu cadaabaya. Marka qof mukulaal sababtiisa naar ku galay, bisad sababteeda, oo Ilaahay aan caabudeynin, oo iimaankii aan aqoonin, islaamnimo aan aqoonin, oo iska socota, iska nool, aakharana lagu dari doono carada ama ciidda, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala sababteeda qof dhan u cadaabay. Qof muslima maxaad u maleysaa Ilaahay u toobxiisanay, Ilaahay aaminsan, cibaadada ku dadaalay, Ilaahay keligiis tala saaranay, Ilaahay mar walba u baryahay, inaad soo dabamarto aada disho?
Kaasaa kasii darnaa badan, ku culays badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ittaqu dulma", war dulmiga iska ilaaliya. Qof bini aadan ha dulmina, xaqdara ha ku dhiigiisa ha ku daadina, war xoolihiisa yaa laga dulminin, war cirdigiisa, sharaftiisa dulmiyaa loogu dhicin. Sababta maxay tahay? Fa ina adulma dulumaatu yowma alqiyaama. Maalinka aakhir markay la gaaro, dulmigan mugdi ayuu isku bedelaya, mugdi ayuu kugu noqonaya, mugdi ayuu kugu noqonaya. Iska ilaali qofka muslimka inaad dulmiso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka markay aakhara ay imaadaan, xisaabta ugu horeysa ummadda la kala xisaabanayo oo waxyaalaha addoommada u dhexeeya, waxaa ugu horeeya dhiigi. Dhiiggii ayaa ugu horeeyay. "Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi dimaa", ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa muttafaq. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, shayga ugu horeeyo oo ummadda la kala xukminayo oo la kala saarayo waa dhiig. Dhiigga yaa hebel, yaa dhiig soo daadiyey, yaa qof soo dilay, yaa dulmi qof kusoo dhiiggaa la kala xukmanaya. Bal ka waran ummad aad soo layday oo intaasoo dhiigood aad soo gashay, haday leen ay kuu soo galaan, dhammaantood ay ku dhaxaan: "Ilaahayow, kan dhiigga iyuu daadiyey, kan ayaa dulmi igu soo, muxuu ii dilay, sababtuu ii dilay weydii." Waayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maalinka aakhare markay la gaaro waxaa imaanayo mid la dilay iyo midkii soo dilay, asigoo weliba dhiiggiisa uu ku tifqay, uu ka da-aya. Intuu soo qabto fooda, intuu qabto ayuu Ilaahay ula imaanaya. Markaas wuxuu leeyahay: "Rasuul Ilaahayow, muxuu ii dilay weydii. Ilaahayow, kan muxuu ii dilay?" Haddii qof aad soo dishay, xaqdaro aad kusoo dishay, walciyaadu billahi, Ilaahay kuma kase, oo aakhare uu kusoo qabto asagoo dhiigka ka da-ayo, uu ku yidhahda: "Ilaahayow, weydii ninka muxuu ii dilay," oo Ilaahay uu kugu dhaho: "Maxaad u dishay addoonkii? Maxaad usoo dishay?" Maxaad ugu jawaabaysaa? Jawaab uma haysid. Haddaadan jawaab ahaynina, waa jahanamo awaalkaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, walciyaadu billah. Marka qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyaa. Aakhare markii la gaaro, shay ugu horey la xukumayo oo la kala saarayo waa dhiig. Dhiig markii lagugu qabsado, a xageed ka badbaadaysaa wey? Intay ummadda dhan ay leen kuusoo galaan, acmaashay kaa wada qaataan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Atadruuna malmuflis?" Qofka mufliska ma taqaana, ayuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, asigoo weydiinaya saxaabadiisa. Markaasay saxaabadu waxay dheheen: "Rasuulka Ilaah, muflis waa qof aan xoolo qabin oo lacag aan qabin, wax aan qabin wey. Xoolona ma lahan, alaab ma lahan, guri ma lahan, waa qof iska faqiir," ayay dheheen. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina almuflisa min ummatii", qofka mufliska ah oo ummadeyda ka mid ah, "man yaأti yowma alqiyaama", waa qof maalinka aakhir la imaanaya bisalaatin wa siyaamin wa zakaa. Soon ayuu la imaanaya, salaad ayuu la imaanaya, zaka ayuu la imaanaya, wuu soo cibaadeystay, camal fiican ayuu soo qabtay, wuu soo dadaalay, wax weyn ayuu keensaday. Laakiin wayati, wuxuu imaanaya, waqad shatama haada, midkan ayuu qof ayuu soo caayay, waqadafa haada, kan xumaan ayuu ka sheegay, kan wuu soo aflagaadeeyey, kan dhiigiis ayuu soo galay, kan xoolo dad ayuu kasoo qaaday, xoolihii dad ayuu soo qaatay, kan wuu soo garaacay. Ummadii dhan baa leen usoo galaysa. Qof aad caaysay, aflagaadeysay, qof aad wax ku dhufatay, qof xoolihii dulma aad ku qaadatay, qof si kale aad ku sameysay, qof dhiiggiisa aad daadisay, qof sharaftiisa aad u dhacday, dhammaan leen ay soo wada galayaan. Markaasaa dadkii waxaa la siinayaa ninkan ajirkiisa intii laga qaado, salaadii, soonkii, zakadii, acmaashii wanaagsan uu soo shaqeysta, dadka loo qeybanaya. Dadkii waxaa leeyahay: "Muxuu kugu sameeyey?" "Wuu i caayay." Dhaf, qeyb ayaa laga qaadaa, salaadiis waa la siinaya. "Muxuu kugu sameeyey?" "Wuu idulmiyey." Qeyb ayaa laga siinaya. Markaasa wuxuu soo haraya qofkii camal maba lahanba, sawaabkii, salaadii, zakadii, xajkii, soonkii dhan, wixii dhan waa lala tagay. Dadkiina way taagan yihiin oo leen ay ku jiraan, waxay leeyihin: "Ilaah nooga qaad." Maxaa la sameyn? Ayaga intii dembigooda laga soo qaado, laga soo raro, dusha intii laga saaro ayaa naarta lagu tuuraya. Qofkii salaaduu la imaaday, soon ayuu la imaaday, xaj ayuu la imaaday, wuu soo shaqaystay, camal wanaagsan ayuu keensaday. Meesha uu isdhahaya camalka walaa waad ku badbaadaysaa oo miisaanka wuu ku cuslaanaya oo jannaad galaysaa oo rajo fiican u lahaa, ummadii dhan ayaa leen usoo gashay, wixii laga qaatay. Sidaasoo muflis wuxuu ku noqday qof aan camal dhan qabinba. Saasaa naarta loogu tuuray. Maanta waad dadaaleysaa, waad soomaysaa, waad salaadaysaa, xilli waqti ayaad kacaysaa, Ilaahay ayaad tuugaysaa, waa laakiin dadkaad dulmisaa. Afkaaga lagama nabadgabo caay aflagaado. Dadkan waa dulmisaa, xoolahooda uma aabiyeesho, cirdigooda, sharaftooda, wax ka sheegooda uma aabiyeeshid. Aakhara taas ayaa ku sugaysa haddaadan ka toobad keenin, aadan iska dhaafin, aadan ummadda aysan kaa nabadgelin.
Aakhare camalkaada ay ku raaxaysanayaan, thawaabkaada ay ku raaxaysanayaan, adigana dembigooda ee macaasida iyo xumaanta ay soo sameeyeen ayaa dusha lagaa saaraya, adiga cadaab ku mutaysanaya, naar ku galaya, walciyaadu billah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsano, qofka muslimka aan iska ilaalino dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisaba banaanka aan ka marno, aan iska ilaalino. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga yeelo dad isjecel oo walaalo ah oo isqadariyo oo muslimiin ah oo diinka qalbiga uu ka weyn yahay, Allah naga yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala ma kulmiyo gefkeena iyo geerideena. Ilaahay subxaanahu watacaala hana oofso anagoo walaalo ah oo isjecel. Ilaahay subxaanahu watacaala aakhira jannada hanagu kulmiyo maca annabiyiina waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.